Maanta oo ah maalin Talaataha, taariikhduna ay ku astaysan tahay 1da bisha Disembar sannadda 2020-ka, waxa ay ahayd maalinta la qorshaynayay inay si toosa u bilaabato doorashada golaha aqalka sare ee Baarlamaanka Soomaaliya, sida uu qoreeyey cahdigii ay Muqdisho ku wada galeen madaxda dowladda federaalka Soomaaliya iyo kuwa maamul goboleedyada dalka. Haddaba gaabiska xagguu ka jira? Maxaase sababay in jadwalka doorashada dib u dhac uu ku yimaado? Arrimahaasi iyo arrimo ku qotomo waxaanu hordhignay qaar ka mid ah bulshada ku dhaqan magaalada Muqdisho, iyagoo siyaabo kala duwan uga falceliyey.
Qodobka koowaad, waxaa doorashooyinka dib riday waxaa weeye, waa cabirayaa, waxaa weeye, waxaa cabirayaa doorashooyinka waxa dib riday waxaa weeye, awalan gacan shisheeyaa nugu jirta, calooshooda ushaqaystayaal Kenya iyo Imaaraad ka amar qaata oo habeen walbaba ribood loo soo yeeriyo ayaa haddii Ilaahay kuu idmahayo dib riday, dowladdiina dhexda kaga istaagay taladeedii iyo haddii Ilaahay kuu idmahayo qoontadeedii iyo guddigii doorashada ay bixin lahayd iyo afaarihii dhammaa oo doorashada loo soo diyaarin lahaa. Nimankaa calooshooda ushaqaystayaasha ayaa dhex istaagay. Waxay rabaan ayagoo in loo magacaabo shisheeye u magacaabo oo shisheeye ay ka helaan magac qarankii Soomaaliyeed iyo ummaddii Soomaaliyeed iyo haddii la shacab weynihii Soomaaliyeedna ayaga oo musamo ah oo lasoo shisheeye soo magacaawday inay madax ka noqdaan bay rabaan. Marka yeeli mayna taa. Nin shisheeye watana shuqul kuma lihid, nin shisheeye watana ma rabno. Middaas waa middaas.
Anigu waxaa weeye waxaan u arkaa doorashadeenna waxa dib u dhaca ku keenaya inay gacmo shisheeye ku jiraan. Gacmo shisheeye ayaa ku jira. Waxaa taa kuu caddaynaysa ilaa iyo hadda guddigii qaybo ka mida lama magacaabin. Wixii dib u dhaca oo dalka ku yimaadana maamul goboleedyada aan guddigii ilaa hadda soo magacaabin baa qaadanaya wixii cawaaqiba oo ka yimaada, ayaga iyo shisheeyaha gacanta kula jira. Anuu marka waxaan ugu baaqahayaa maamul goboleedyada aan soo magacaabin guddigii, gaar ahaana maamulka Puntland iyo maamulka Jubbaland, sida ugu degdega badan inay u soo magacaabaan guddigii doorashooyinka. Hadday soo magacaabi waayaan sida ugu degdega badan, dowladda Soomaaliya waxaan ugu baaqahayaa inaynan u joojin ee si walba oo ay wax ku wadi karta inay ku wado.
Puntland horta macnaha ma soo dursan maamul goboleyaasha inay guddi ay isu soo xulaan ala rabay. Hadda waxaa joogo Hirshabeelle, meesha Hirshabeelle, Koonfur Galbeed, Galmudug, saddexdaas basaa joogto. Marka inta waxaan u sheegaya macnaha maamul goboleyaasha in dowladda macnaha guddida ay si oo macnaha doorashada oo loo qabto in guddi ay soo darsanaan. Tan safiirka oo Kenya la racdayn, taasna waan ku raacsanahay dowladda Soomaaliya. Waxaan ku raacsanahay Kenya dhaqaalo ma noo keenayn in wax naga baxaan mooye. Jaata waxay noo keenaysay lacag macnaha ku bedelasho xitaa ma noo keenayn.
Kolley uun waxaan u sababaynayaa uun heshiisyadii lagu gaadhay 2 bil ka hor magaalada Muqdisho ee ahaa doorashadii ay xukuumaddu ku dheganayd ahayd qof iyo cod, looga soo gudbay doorashadii dadbanayd. Waxaa jira heshiisyo la gaadhay oo ay gaadheen xukuumadda dowladda federaalka Soomaaliya iyo maamul goboleedyada. Marka waxaan qabaa kolley uun heshiisyadii dowladda federaalka iyo maamul goboleedyadu ay wada galeen baan wax badan ka fulin. Oo tusaale, waxaa macnaha maqalay gobolka Gedo ciidamada lagu daabulay in laga soo saarayo, ilaa haddana oo guddi loo saaray, guddidii ilaa hadda wax ka soo baxay ma hayno. Ciidankii weli halkii sidii bay u joogaan. Maamulkii ay dowladda federaalku u dhiseen gobolka Gedo sidii bay u joogaan. Jubbalandna weli halkay bannaankay ka taagan tahay. Ta labaad, fikirka labaad aan isleeyahay dib ay u rideen doorashada waxaa weeye guddiyadii doorashada ee la doortay ayaa waxaa ka mid ahaa xubno aanu dastuurku u fasaxaynin inay macnaha ka mid noqdaan guddiga doorashada.
Arrintan ayaa waxa ay ku soo aadaysaa iyadoo maamul goboleedyada dalka qaarkood aynaan weli soo gudbinin liiska guddiyada xalinta khilaafaadka iyo kuwa doorashooyinka qaranka. Salaad Maxamed Salaad Soomaali, Somnews TV, Muqdisho.
Bayc. Shirkadda Telesom waxay macaamiisheeda dalka dibaddiisa joogta ugu bushaaraynaysaa in iyagoo gurigooga jooga lacag u diri karaan eheladooda iyo asxaabtooda. Abka Bayc waxaad si fudud lacag ugu diri kartaa adigoo gurigaaga jooga. Loodiruhuna wuxuu ku helayaa Saad ama akownkiisa Dara-Salaam Bank. Haddaba si aad u isticmaasho abka Bayc, waxaad kala soo degi kartaa moobilkaaga. Bayc si fudud lacag ugu dir adigoo gurigaaga jooga. Payc, Payc, Payc.